بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي بقرية الحيلواتناد كتاب منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabayaa qowlka musanifku raximah allahu tacaala uu leeyahay kitaabu alfaraa'id. Waxaanu noqonayaa juskii labaad ee kitaabka qeybtiisii koobaad. Halkan marka axkaamtii faraa'idka ayuu sheekhu raximah allahu tacaala ka gelaya. Waa dhaxalkii. Dhaxalku markaa rubucan mucaamalaadka ama maaliga ku saabsan, waxyaalaha maalka ah ku saabsan ayuu dee ka mid yahay, oo isaga laftiisu waa ariiq iyo wado wax lagu kasbado, maal lagu helo, lagu kasbado maha, laakiin lagu helo, lagu tamalluko, qaab wax loo tamallugo weeyaanoo wax loo yeesho. Sidaasay markaa culammadu raximahum ullahu tacaala ay dhaxalka markaa qeybtan mucaamalaadka ay u soo geliyaan. Waxaynu dee ogsoonnahay kutub u gaara ayaa laga qoray dhaxalka. Qofkuna inta badan kutubtaa u gaarka ah ee sida gaarkaa loo diraasaynayo ee sabuuradda loo qaadanayo ee masaa-ishii loo dhisayo ayuu cilmigan faraa'idka si fiican ugaga bogan karaa. Dhinac marka la eego xagga macluumaadka haddii la eego iyo masaa-isha inta halkan ku jirtaa inta badan ka badan kutubta faraa'idka ee koobkooban, masaa-isha cilmiga ahee ku jirta ee faraa'idka ah, kuwa faraa'idka ee halkan ku jiraa ka daqiiqsan oo ka xeel dheer. Laakiin haddana halkan dee looga baran maayo sida kuwaa looga baranayo, oo kaa in si fiican loo fahmo ayaa la isugu daya, wakti buu qaadanayaa, sabuuradaa loo qaadanaya, masaa-ishii baa laga shaqaynayaa, dadkii baa wax loo qaybinayaa. Taasaa markaa inta badan loogaga fahmi og yahay halkan. Marka munaasakhaadkii la isla galo iyadii oo laqba ah, waxa weeye qofkii waxaa laga yaabaa dhinacay u socotay dhinacay ka socotayba inuu uu la qabsan waayo. Laakiin bal haddana insha allahu tacaala inaynu soo koobno oo aynu qaab markaa la fahmi kara hadda aynu u sheegno iyaynu isku dayi doonaa insha allahu tacala. Laakiin mar walba cilmigani cilmi u baahan weeyi sabuurad iyo in si gaara looga shaqeeyo oo qofkii masaa'il loo dhiibo oo ka shaqee la yidhahdo, markaas ayuu kitaabkani kitaab alfaraa'id uu qofku si fiican u fahmaya. Faraa'id waa jamcu fariida. Kelmadda faraa'id fariida oo la jamciyey weeyi, oo markaa faraa'id lagu jamciyey, sida shaqiiqaba shaqaa'iq loogu jamciyo ayaa fariidana faraa'id loogu jamciyey. Marka fariida waa maxay? Fariida waa tii la farad yeelay, tii la farad yeelay weeyi. Marka cilmigan dhaxalka ayaa waatan loo kala qaybiyo furuud iyo tacsiib, waa tan loo kala qayb qaabka wax loo dhaxlo ayaa laba u qaybsanoo, qaybna ilaahay baa jaangooyey oo qofkaasi intaasuu leeyahay yidhi. Dadka qaarna waxaa la yidhi un baaqi bay leeyihiin, lama odhan intaasay leeyihiin. Marka qofkan baaqiga qaadanaya qaabku wax u dhaxlaya tacsiib baa la yidhaahdaa. Kuwan wax loo jaangooye intaasuu leeyahay, nus buu leeyahay, rubuc buu leeyahay, sudus buu leeyahay la yidhina, waxaan la siinaya fariidaa la yidhaha, farad baa la yidhahdaa. Fardina waa fardiga, fariida waa isku mid, waa tii la qadaray ama la xukumay, yani ilaahay baa xukunkeedii sheego intay noqonayso, ilaahay baa sheegay oo qadaray wey. Marka faraa'id markii la yidhi qaybtaas ayuunbaa dee soo gelaysa, qaybtii tacsiibkiibaa ka maqan. Sidaa daraaddeed bay qaarkood waxay yidhahdeen waxaa in la yidhaahdo kitaabu alfaraa'idi waaltacsiib ee aan la odhanin uun kitaabu alfaraa'id keliya. Laakiin waxaa loogu jawaabay waa iska takhliibo, labadii dhinac dhinac baa la haalib yeelay oo la xoojiyo, iyadii ayuunbaa magacii la siiyey. Taa markaa ilaahay uu jaangooye uu qeexay ayuunbaa la siiyey magicii. Dhaxalkana ilaahay baa subxaanahu watacaala qaybiyey. Dadka wixii baaqiga loo sheegayna waa la sheegay oo axaadiistii nabigaa lagu sheegay, wixii wax go-an lahaana qur-aankaa caddeeyey oo qur-aanka ayaan waxba ka tegin. Marka in markaa laga daba hadlo oo wax la sheeg sheego oo ama sidana la odhanaya ama waxyaalaha la bedelaya la yidhaahdaana, dee waxay noqonaysaa arrin khatarteeda leh, gaalnimona salka ku haysa.
In laga hadlo oo qayb sida Ilaahay subxaanahu watacaala wax u qaybiyey wax laga sheego ama la duro, de waxa weye gaalnimo ayay noqonaysaa. Waman axsanu min Allahi xukma liqowmin yuuqinuun. Cid Ilaahay subxaanahu watacaala ka xukun wanaagsani ma jirto dadka markaa caqliga leh ee wax garanaya yaqiinta gaadhaya agtooda. Laakiin dadka markaa iska uun de wixii la yidhi uun iska daba cararaya ee aan xaqiiqada iyo yaqiinta aan u fiirsanaynin, ee aan wax aad waxa weeye caqligooda iyo maskaxdooda aan aada uga shaqaysiinaynin, waxaa laga yaabaa in la qaldo oo la yidhaahdo sidani cadaalad maha iyo wax lamid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkiisu waa wanaag halkii ugu dambeysay weeye, wax ka wanaagsanna marnaba la keeni maayo. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yihi: yubda'u, waa lagu bilaabaa, min tarikati mayitin, qofkii dhintay wixii uu ka tegey waxaa lagaga bilaabaa oo horta laga bixiyaa bimaa tacallaqa, ay bidaynin tacallaqa, dayn markaa ku tacalluqday, bicaynin, maalka cayntiisii, wadaalika ka zakaatin, waa sida zakadii, wajaanin, iyo yani waxa weeye wixii lagu yeeshay kii markaa jaaniga ahaa ee addoonkii dhibka geystay raqabadiisa wixii lagu yeeshay, wa marhuunin, iyo marhuunka wixii markaa waxa weeya ku tacalluqay dayntii ku tacalluqaysay ayaa lagu bilaabaa. Iyo wamaa maata qofkii waxa weye wamaa maata mushtariihi, wixii kii iibsaday dhintay, muflisan, isagoo markaa muflisahoo dayntiisu ay ka badan tahay xoolihiisa, kuwaasaa lagu horreysiiyey. Wuxuu halkan inoo sheegaya sheekhu qofkii markuu geeriyoodo de wixii xuquuq lagu lahaa iyo wixii isagu uu xuquuq lahaaba xoolihiisanay ku tacalluqayaan. Isaga diyaargarayntiisii, kafan u soo iibin iyo maydhid iyo xabaal qodid, oo isaga xuquuqdiisii tarikadiisanay ku tacalluqaysaa oo halkan in laga bixiyo iyay noqonaysaa. Wixii dadku ay ku lahaayeen iyo wixii Ilaahay uu ku lahaabana iyagana in halkan tarikada laga bixiyo ayay noqonaysaa. Haddaba sidee loo tartiibinaya? Waxaa laga yaabaa inay tarikadii ama xoolihii ka tegey wixii oo dhan ku fillaan weydo. Hadday waxoo dhan ku fillaanayso, iyadu hadal ma laho, horreysiintan sheekhu ka hadlaya waa iska sunna unbay noqonaysaa. Laakiin marka xoolihii yar yihiin oonay wixii xuquuq lagu lahaa ku wada fillayn, tartiibtanu sheekhu ka hadlayaa waajib bay noqonaysaa oo in sidaa loo kala horreysiiyo iyaa imanay. Marka daynkii lagu lahaa ayaa wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood: daynun mutacalliqun bicayni tarika iyo daynun mutacalliqun bidimmati almeyit. Dayn waa markii uu qofku noolaa ee marka dambe dee waata dayntii o dhami tarikada ku wada tacalluqdee, laakiin markii uu noolaa iyay dayntu laba u qaybsanayd. Dayn marka horeba qofku aanu qofkan dimadiisa uun ku aaminin oo xoolihiisii wax u qabsaday, iyo dayn qofka uun dimadiisa lagu aaminay. Haddaba bilowgii waxaa la keenaa dayntii qofka xoolihiisa ku tacalluqaysay aan dimadiisa lagu aaminin. Qofkii wax rahmad u qabsaday ee yidhi anigu dayntaan kugu leeyahay rahmad baan u qabsanaya, ee waa yahay lale rahan haystay, de isaga dayntiisii waxay si gaara ugu tacalluqaysaa oo ay uga laalaadaa xoolaha uu rahanta u haysto, dimadii oo keliya kumuu kaaftoomin. Midna waa mid qofka dimadiisuun ku kaaftoomo oo intaasaan kugu leeya iyo waa yahay un lays yidhi, marka qofkuunbuu ku lahaa, laakiin xoolo si gaara waxa weeye si gaara daynkani uga laalaaday may jirin. Kaa waxaa la adduyuun almursalatu fi dhimma, waa daynta markaa dimada uun ku sii daysane aan xoolo gaara ka laalaadin. Haddaba bilowgii waxaa ugu horeeyo laga furiyeelayaa ciddii daynteedu ay ku tacalluqday maalka cayntiisa, sida zakadii masaakiinta oo inagii soo marnay markaynu kitaabu zakaat awaakhirtiisii maraynay, in ay ku tacalluqdo zakadu bicayni ilmaal, in maalka cayntiisa ay ku tacalluqdo, qofka dimadiisa aanay ku tacalluqin ayaynu soo marnay. Markaa zakadii waa laga horreysiinaya qofka xataa diyaarintiisii, kafankii iyo xabaalqodkii iyo waxaasoo dhan waxaa ka horreysay zakadii. Intii qofka zake lagu lahaa waa in horta zakadii laga bixiyo. Waxaa zakadii lamid ah waxyaalihii kale sida maalkii rahanta loo haystay, kaa rahanka loo haysto loogu tegi maayo ilaa horta isaga xaqiisii laga siiyo.
Isagana wax kale waxa weeye meeshaasi la keeni maayo. Waxaa la mid a addoonkii wax dilay ama wax geystay, dhib geystay, isagana raqabadiisa ayaa waxa uu geystay ay ku tacalluqdaa, horeynu u soo marnay. Waxaasina isagay ka laalaadaayo, kii markaa dhibka loo geystay isagunbuu ka laalaadaya, isagana ilaa wixiisii laga siiyo loogu tegi maayo. Waataynu soo marnay xataa kii rahanta addoonka u haystay waxaa laga hormarinayey kii uu dhibka addoonka u geystay. Hadduu jinaayo geysta waa inagii soo marnay in la qadimayo kii jinaayada loo geystay. Sidoo kale haddii qofkii uu dhintay isagoo muflisa oo deyntiisu xoolihiisa ka badan tahay, iyadana waxaynu soo marnay kitaabu tafliis aynu ku soo marnay in qofkii xoolihiisiiyo sidoodii arka laga iibsaday een lacagtii la siin, deetana qofkii uu falliso inuu xaq u lahaa inuu iska laalaadiyo uu yidhaahdo waan ku noqday, waan ku noqday inuu yidhaahbaa u furnay. Markaa kiina isagana xaqiisii cayntaa dee laga iibsaday buu ku tacalluqaa in lacagteedii la siine, isagana waa lagu hormarinayaayo looguma tegayo oo lagu qabsan maayo. Marka wixii maal cayntii si gaara ugu tacalluqa kaasaa horta lagu bilaabaya, oo kaasi qofkaa lagu ciriiri maayo oo ilaa iyo isaga wixiisii xaqiisii uu ka qaato loogu tegi maayo. Yubda'u waxaa lagu bilaabaa min tarikati mayitin, qofkii dhintay tarikadiisii, bimaa waxbaa lagu bilaabaa tacallaqa ku tacalluqay bicaynin, bicayni maalin wey, maal cayntii daatadiisii toos ugu tacalluqay. Ka zakaatin, wadaalika zakaatin waa sida zakadii oo xoolihii zakadu ay ka waajibaysa. Hadduu geel ka tegey dee geelii bay si toosa zakadu ula xidhiidhaa, xoolaha kale waxba kama gelin. Wajaanin addoonkii dhibka geystay isagana xaqii majni calayhi, kii dhibka loo geystay xaqiisii addoonka raqabadiisa ayuu ka laalaabaa. Wa marhuunin wixii rahmanaa isagana dayntii isagay ka laalaabaa. Wamaa maata mushtariihi iyo wixii uu dhintay kii iibsaday muflisan isagoo muflisa isagana xaqiisii dee cayntiibuu ka laalaadaayo, waa ka markaa xaq u leh inuu fasakho. Kuwaasaa markaa lagu bilaaba intaan isaga xataa la diyaar garay wey. Wixii uu ka tegey haddii intaasba ay ku fillaan waayaan intaasaa laga fuul yeelaya isagiina de waxa weeye muusiriintii muslimiinta hore inoo soo martay. Dadkii markaa waxa weye haddii baytulmaalkii wax laga helo baytulmaalkaa laga qaadaya, haddii laga waayana dadkii muusiriinta ee akhniyada ahaa ayay ku waajibaysaa kafankiisii iyo daryeelkiisii kale, laakiin xoolihiisani dayntaa ayaa lagu bixinayaa mutacalliqa bicayni maalka. Intaa marka laga soo baxo haddii wax soo hadhaan fa bimu'ani tajhiizi, waxaa la soo raacinayaa oo lagu xigsiinayaa takaaliiftii iyo qarashaadkii diyaargaraynta tajhiizi mamuunihi buu yidhi. Ciddii uu biilayey diyaargaraynteeda qarashaadkii ku baxayey iyaa lagu xigsiinaya oo naftiisu u horeyso, isaga iyo ciddii kale dadkii uu biilayey dhintay diyaargarayntoodii iyo aasitaankoodii xabaalqodkoodii iyo kafankoodii ayaa halkaa ku soo xigaya. Haddii isaga iyo ilmo uu dhalayoo de uu biilay ay isla dhinteen, wixii dayntaa hore aynu soo sheegnay ka soo hara isagiibaa laga kafanayaa oo lagu daryeelaya. Isagii haddii wax ka soo haraan dadkaa uu biilaya iyaguna geeriyooday ayaa haddana iyagiina lagu xigsiinaya, xataa daymihii kale halkaa kuwanaa ka horeynaya. Oo markii de aynu joognay waxa weye halkii horeba tafliiska xataa markaynu joognay waa tii la biilayey dadkii uu biilayey xoolahan laga xayiray waa tii laga biilayey, tanna waa sidii oo kale. Fa bimu'ani tajhiizi mamuunihi waxaa lagu xigsiinayaa ciddii uu biilayey diyaargaraynteeda kharashaadkeedii lagu diyaargaraynayey ayaa lagu xigsiinayaa taasi. Bimacruufin waxaa markaa loo diyaargarayn sidii markaa macruufku ahaa caadadu ahayd, waxa weyan isagoo kale qofkanoo kale hantidiisoo kale leh maqaamkiisaasoo kale ahaa sida loo diyaargareeyo janaasadiisa iyaa loo diyaargarayn, laguna yarayn maayo lagana badin maayo. Haddii dee laga kordhiyo waxaa laga yaabaa in dadkii daynta ku lahaa xaqoodii lagu xadgudbo, lagana yarayn maayo isagana sidiisii caadiga ahayd ee isagoo kale loo diyaargarayn jiray laga hoosaysiin maayo, waa xaqiisii sidaa markaa macruufka ah ayaa loo samay. Kolka isaga markaa isagiina la dhameeyo iyo ciddii uu biilayeyba sidaasi tajhiisintoodii iyo diyaargarayntoodii laga baxo, haddii wax soo hadhaan fa bidaynihi, wixii soo hadhay Yaa waxaa laga bixin dayntii, waa dayntii almursal fi dhimma wey, waa dayntii dimada un ku tacalluqaysay aan xoola si gaara ula xidhiidhsanayn ee aan rahana loo haysan, de waxyaalaha aynu soo sheegnay jinaayana aan ahayn, zakana ahayn, dayn qofka lagu lahaa uun ahayd, tii halkaasay imanaysa. Mansiladaa saddexaad ayay imanaysaa. Kolka dayntiina laga bixiyo, haddii wax soo hadhaan fa wasiyatihi, wixii uu haddaba dardaarmay markaasaa loo iman. Inta ka horraysa dardaaran la isweydiin maayo. Kolkii dayntiina ay wada baxdo ayaa deetana la odhan wax miyuu dardaarmay? Hayo hebelna intaasuu u dardaarmay, kaana waxaasuu u dardaarmay. Dardaarankiiba isagana la fulin min thuluthi baaqin. Intii hore marka laga baxo wixii soo hadhay saddex meeloodow meel yaa gooni loo saari, intaasaa markaa laga bixinayaa dardaarankii haddii uu ku fillaado. Hadduu ku fillaan waayena waxa weeye haddii ay siman yihiinna waa loo wada qaybin, haddaanay sinaynna waa la kala tartiibin oo tartiibteedu way inoo iman doontaa. Qaabka loo qaybinayo dardaaranka wasaayaaga ayay inoogu iman doontaa sida loo kala horreysiinayo. Haddii markaa uluskii uu ku filaado dhammaanteed waa la fulinaya. Hadduu ku fillaan waayo dadkii dhaxalka lahaana ay diidaan uluskaa in wax lagu kordhiyo, saasaa la yeelayo. Hadday siman yihiin waa loo qaybin, uluskii waa lagu ciriiriyey. Haddii aanay sinayna siday u kala horreeyaan ay noo iman doonta iyaa loo kala horreysiin. Dardaarankiina markaa marka laga soo baxo walbaaqi liwarasatihi, wixii haddaba intaa ka soo hadhay weeyi waxaynu ka hadlaynaa halkan ee dhaxalka ah ee dadkii dhaxal sugayaashu ay yeelanayaan waa wixii intaa baaqi ka soo haray. Marka waa shantaa xaq weeye. Adduyuun almutacalliqa bicayni ilmaal baa u horeysa, mu'aanu tajhiiskaa ku xigaysa, adduyuun almursala fi dimaa ku xigaysa, alwasaaya min thulusi albaaqiya baa ku xigaysa, miiraaskiina mansilada shanaad buu noqonayaa. Wixii markaa afartaa ka dambeeya ayaa dhaxalka la isugu imanaya. Walbaaqi wixii soo haray liwarasatihi, marka dadkii dhaxalka lahaa ayaa yeelanaya oo u sugnaanaya. Maxay ku dhaxlayaan? Afar mid ahaan, biqaraabati, qaraabo waa lagu dhaxlaa qofka in nasab lala wadaago, aw nikaaxi, in caqdi nikaax iyo guuru qofkan ka dhaxeeyey iyo qofkan dhaxlayana iyaduna waa sabab laysku dhaxlo, aw walaa'in, walaa waa xorayn, yani waxa weeye waa qofkiioo qofka xoreeyey, xorayntaana iyadana waa laysku dhaxlaayo. Labadii qof ee isxoreeyey, kii wax xoreeyey baa dhaxla kii uu xoreeyey. Kii la xoreeyey waxba isagu dhaxli maaye, laakiin kii wax xoreeyey ayaa dhaxlaya kii uu xoreeyey. Ka la xoreeyey isagu kii xoreeyey dhaxli maayo. Aw islaamin, ama islaamnimo iyaa markaa waxa wey la isku dhaxlaya. Afartaa sabab weeyi. Markaa miiraas asbaabu miiraasil waraa halaasa markii uu lahaa saddexda horuu sheego islaamka wuu ka tegey, dee waa saddexda asalka ah. Islaamka waxaa loogala jeedaa qofkii markuu muslim yahay baytulmaalkaa dhaxlaya. Haddii intan la waayo, haddii qaraabadii la waayo, nikaaxii la waayo, walaagii la waayo, ama wax ka soo haraan waynu arki doonaaye, ayaa muslimiintu dhaxlaysa oo waxay ku dhaxlayaan bilislaam, islaamnimaday ku dhaxlayaan. Marka dhaxalkii deetana waxaa la geynayaa bangigaa lagu shubay baytulmaalka iyaa la geynayaa, sheekha inoo sheegi doona. Marka laakiin de saddexda asalka ee la isku dhaxlaa inta badan waa saddexda hore weeyi, waana tii Raxbiyuhu sheegay asbaabu miiraathi alwaraa halaatha, deetana laa wahiya alwalaau wa nikaaxun wa nasab, wahiya walaaun wa nikaaxun wa nasab, saddexdaasuu isagu sheegay. Nasabku waa qaraabadii, nikaaxuna waa caqdigii labada qofa isqaba ay isku dhexlayeen, walaaguna waa kaa aynu sheegnay. Waalmujmacu calaa irhihi min adukuuri casharatu. Waalmujmacu calaa irhihi, kuwa lagu ijmaacsan yahay laysku waafaqsan yahay muslimiintoo dhan, maaha madhabka shaaficiye oo keliya. Ijmaac haddii madhabka uu sheego waxa weye waa muslimiintii o dhan baa isku ijmaacsan weeye, shaafici oo keliya maaha. Waalmujmacu calaa irhihi, kuwa lagu ijmaacsan yahay inay dhaxlayaan ee min adukuuri ragga ihi casharatun 10 wey. Marka la ururiyo wey, haddii la fidiyana 15 bay noqonayaan. Ibnun, inankii meydku dhalay waa kow, wabnuhu, iyo inankaasi inankuu sii dhalay, waxa weeye waxa weya isagu kusoo abtirsanaya, ama midi ha udhexeeya ama laba ha udhexeeyaan ama saddex ha udhexeeya, wain nazala wey waa kaa ku yidhi.
Hadduu doono haba sii dego, ibniganuu ku soo abtirsanayaa oo ibnu ibnin ama ibnu ibni ibnin, oo waxa weeye awow labaad ha u noqdo meydku, ama awowgii koobaad ha u noqdo, ama awowgii saddexaad ha u noqdo, waa isku midun weeyaan. Yani waxa weeye waa dad dhaxal leh, way wada dhaxlayaan, hal mar bay wada dhaxlayaan maaha, laakiin waxaa loo jeedaa waa dad markaa dhaxalle oo dhaxalka soo gala wey. Wa abun, aabbihii weeyaan ka afraad. Wa abuuhu iyo aabbihiiyo awowgiiya, awowgii xagga aabbo, wa in calaa haba koreeye, ilaa aabbaha awowga ugu dambeeyee tiriso, haddii aad ka geeriyootuu nool yahay dhaxalka waxbuu ku yeelanaya haddii kuwii ka sokeeyey aanay jirin oo aan la xijaabin. Wa abuuhu wain calaa, haba koreeyo, waxa weeye inta la garanayo ilaa halkii u shishaysaba ha noqdee, wax alla wixii ka nool een cid ka sokaysaa jirin dhaxalkii waxbuu ku yeelanaya. Wa akhun, walaalkii mutlaqan siduu doonaba ha noqdee, ama xag hooye xag aabba ha noqdo, ama xag aabba un ha noqdo, ama xag hooye ha noqdee, hal mid baa la tirinaya marka la isku ururinayo. Haddii la kala fidinayana saddex baa la tirinaya, halkaas saddex baa ka soo baxay. Wa camun, adeerkii ligayri umminta soo socota ayuu markaa uu ku saari doonaa, camkii labaa soo gelaya. Wa camun adeerkii, wabnuhu iyo inankiisii, iyo wabnu akhin iyo walaalka inankiisii, saddexduba ligayri ummin, ama waxaa tirahdaa ama camka iyo akhuba, camka iyo akhuba ligayri ummin xaalay yihiin wey, iyagoon hooye u sugnaanin. Waa maxay? Adeerkii labuu noqonayaayo, adeer aabba ay waxa weeyaan yihiin isku hooyiyo isku aabbo, dhaxalka wuu soo gelaya, iyo adeer ay aabbo isku aabbuun yihiin, isna dhaxalka wuu soo gelaya. Laakiin adeerkii ay aabbo isku hooye un ahaayeen, isku hooye un ahaayeen ay kala aabbo ahaayeen, dhaxalka soo geli maayo, ligayri umtaasu ku baxaya. Wabnuhu ku yidhi, wa camun wabnuhu uu ku yidhina, inankiisuna waa adeerkaa dhaxalka lahaa inankiisii uun. Laakiin adeerkii aan dhaxalka lahayn oo adeerkii xagga hooye ay aabbo ka walaal ahaayeen, dee inankiisiina waxba dhaxli maayo, kol haddaanu isagiiba dhaxlaynin, inankiisiina dhaxli maayo. Wabnu akhin markuu ina walaal waa kii aad adeerka u ahayd, isna waa inaad aabbihii aad xagga aabbe ka walaala tihiin, marka ama aad isku hooye noqotaan ama aad kala hooye noqotaan. Laakiin haddaydan xaggii aabbe ka walaala ahayn eed xagga hooyuun ka walaala tihiin, isagunbaa dhaxlaya, carruurtiisu ku dhaxli mayso. Isagunbaa ku dhaxlaya kaad xagga hooye ka walaala ahaydeen, laakiin carruurtiisu ku dhaxli mayso. Markaa ligayri um intaba waad u celinaysa. Wa camun adeerkii, wabnuhu iyo inankiisii, wabnu akhin iyo walaal wixii uu dhalay, camkaa iyo akhaasiba ligayri ummin, iyagoo markaa aan hooye u sugnaane oo aan ahayn kuwii markaa hooye keliya uun waxa weeye walaalka lagala ahaa. Halkaana waxaad ku haysataa toddoba, waxaad ku haysataa sideed markaynu ururinay. Haddii laakiin aynu fidinno, waa inagii nidhi walaalkii laba kalaa ka soo hoos baxay, camkiina mid kalaa ka soo hoos baxay, ibnigaasina labuu isaguna noqonaya, adoo ibnu cam shaqiiq iyo ibnu cam liab buu noqonaya, ibnu akhaana labaa ka soo hoos baxay. Shantiiba halkaas, shanta ziyaadada 15-ka noqonaya halkaasi kaaga soo baxaya. Wa zawjun, ka sagaalaad waxa weeya waa zawjkii, waa ninkii gabadhiisu dhimatay, xaaskiisu dhimatay, dee wuu dhaxlayaa isaguna, waa zawjkii wey. Waduu walaa-inna waa kii tobnaado, kii markaa walaaga u saaxiibka ahay wax xoreeyey, isaguna wuu dhaxlaa. 10-ka ah ayaa lagu ijmaacsan yahay, iyagun baanu madhabku dhaxalka siiya. Xaggii ragga iyagunbuu dhaxalka siiyaaye. Wixii haddii maaragtay waxa weya iyagii la waayo baytulmaalka oo dumarka soo socdana la waayo, baytulmaalkaa xooluhu tegaya. Haddii baytulmaalku hagaagsan yahayoo waxa weeye de wixiisu saxan yahay, haddaanu saxnayna sheekha inoo sheegi doono. Wa min alinaasi waalmujmacu calaa irhihi min alinaasi, ka lagu ijmaacsan yahay inuu dhaxal leeyahay xaggii dumarkana sabcun toddoba weeye markaynu duuduubno, daad fidisana 10 bay kuu noqonayaan. Bintun inantii meydku dhalay, wa bintu bnin iyo inantii ku abtirsanaysay inamadiisu ay sii dhaleen ama kuway sii dhaleen ay dhaleen ay ku soo abtirsanaysay. Wa in nazala ibnigaa ay soo maraysaa haba hooseeya hadduu doono. Wain nazala buu yidhi, wain nazalat muu odhan. Wain nazala waa ibnigay ku soo abtirsanaysaa haba hooseeye, oo hadday doonto ha noqoto bintu ibni ibni ibnin ba hadday doonto ha noqoto. Marka ibnigay ku abtirsanaysaa degey Iyadu inay markaa laakiin hadday degto iyadu oo aanu ibnigu degin oo bintu binti binti ibnin ay noqoto, waxba dhaxli mayso. Laba binto waa inaan istaba dhicin. Bintu ibn markaad tidhaahdo, wixii dambe waa inay ibni un haddana ay ku soconayaan, laakiin bintu bintin waxba dhaxli mayso, waxba dhaxli mayso iyadu. Inantu wixii ay dhashay dee dhaxli mayso, laakiin inanku wixii uu dhalay baa dee dhaxlayo, waxa weeyaan dee nasabkii isaga ayaa soo gelay. Wa bintu bnin wa in nazala, ibnigu haba degay. Wa ummun, tii saddexaadna waxay noqonaysaa hooyadii, hooyadii meydka dhashay. Wa jaddatun, iyo ayeydii xagga aabbiyo xagga hooyaba, labaa halkaa ka hoos baxay. Wa ukhtun, walaashii xag hooye xag aabba ahayd, ama xag aabboo keliya ahayd, ama xag hooyo keliya ahayd, halkaasina saddex ayaa ka baxay. Deetana labadaa soo kordhay iyo jaddadii oo laba ahayd, halkaas saddexdaas ayaa 10 ka dhigaya toddobada sheekhu uu tirin doono. Wa zawjatun, iyo zawjadii xaaskii ninka dhintay way dhexlaysaa iyaduna. Wa daatu walaa'in, iyo gabadhii wax xoraysay, walaaga u saaxiibka ahayd ee meydka xoraysay, ama waxa weeyaan ciddii ay xoraysay daatu walaa buu ka cabiray, muctiq kama cabiro musanifku, minhaajku muctiq buu ka cabiray, laakiin sidanaa ka fiicanoo dee kii xoreeyey oo keliya maahee, kii xoreeyey iyo dadkiisuba haddii isagii la waayo dadkiisii casabadiisii ayaa arrintu ay u wareegeysaa walaagii yeelanaya. Saasuu dulwalaa ama daatu walaa u leeyahayo uu muctiq iyo muctiqa u odhan waayey sidii ay kutubta kale ka cabiri jirtay. Marka sidanaa ka daqiiqsano dee maca kuwaa kalaa soo gelayay casabadii muctiqa. Falow ijtamaca dukuuru, raggu hadday kulmaan, falwaarisu wixii dhaxal yeeshaa abun waa aabbihii, wabnun iyo inankii meydku dhalay, wa zawjun iyo haddii ay gabadh ahayd qof ka dhimatay dee ninkii qabay. Saddexdaasunbaa wax ka dhaxliyo, dee wax alla wixii kaloo dhanba ibniga iyaaba eryanayaba. Aabbaha laftiisuna isaguna waxa weeyaan gebigoodiiba wixii aan ibnulibniga ahayn, wixii aan ibnu ibniga ahayn aabbahaa dee waxa weeyaan raggii kale oo dhan dirayaba. Ibniguna sidoo kale isna raggii oo dhan wixii aan jadka ahayn wuu diraya, jadkana aabbahaa diraya, ibnu ibnigana ibniganaa diraya, inta kalena way isugu wada tegayaan oo waxa weeye way wada xijaabayaan. Zawjkana isaga lamaba xijaabo sida inoo iman doonto. Awil inaasu, hadday dumarkoo kelihii isu yimaadaan, fa bintun, dee inantii meydku dhalay way dhaxl, wa bintubni, inantii markaa uu awowga u ahaa meydkuna awowga aabba u ahaana iyaduna way dhaxli. Wa ummun, sidoo kale waxaa dhaxli dee meydka hooyadii. Wa ukhtun liabaweyni, walaashii laba aabbo, yani aabbiyo hooyaba kala walaalaha ahaa ee shaqiiqada ahaydna way dhaxli. Wa zawjatu, xaaskiisii meydkuna way dhaxli. Markaa shan baa dumarkii haddii ay dumarku dumar khaalisa wada noqdaan oon ragba meesha jirin, laakiin 10kii dumar ahaabaa isu yimid, shan baa ka dhaxlay, waa bintadii iyo bintulibnigi. Laakiin bintulibnigu waxay dhaxal yeelanaysaa uun bintadaasi hadday mid keliya tahay, laakiin hadday bintayn noqdaan bintulibnigu waxba dhaxli mayso. Iyo hooyadii oo iyadana lama xijaabo, iyo shaqiiqadii iyo zawjadii. Waxay ka soo baxayaan baabulxajbiga. Markaad fahanto way kuu soo baxaysaa, waxaan wax iska fudud ayay noqonaysaa. Kuwii kale halkay mareen baabulxajbi baa sheegay. Aw ilmumkinu minhumaa, haddii rag iyo dumarba wax alla wixii ka suuragal ahaa isu yimaadaan, wixii o dhan ba isugu yimaadaan. Mumkin wuxuu leeyahay dee qaar baan suuragal ahayn, zawj iyo zawja dee ku wada kulmi maayaan dhaxalkii, zawj iyo zawja wada kulmi maayaan, dayaa dhintay baa markaa meesha imanaysa. Haddii zawjkiiyo zawjadiiba joogaan cidiba may dhiman baa dee meesha taal. Markaa mumkin saasuu leeyahayo dee labadaasaan kulmayna intii kale way kulmayaan. Marka wixii suuragal ahaa oo dhami hadday isu yimaadaan waxa dhaxlaya fa abawaani wabnu wa bintu wa axadu zawjayni, shan un baa dhaxlay. Abawaani waxaa laga wadaa waa aabbiyo hooyo, iyaga lama xijaabo way dhaxlayaan. Iyo wal ibnaanina way yidhaahdaan iyagana, oo ibni iyo binti bay ka wadaan, ibnigii iyo binti, inankii meydku dhalay iyo inantii uu dhalay, iyagana marnaba lama xijaabo, iyaguna way dhaxlayaan. Iyo dee labadii isqabay kii kolba ka jooga, labadii ma wada joogayaan, shantaa iyaa dhaxlaya, wixii kaloo dhanna iyagaa diraya. Falow lam yastagriquu, haddaba kuwii isu yimid haddii ay Koobsan waayaan dhaxalkii oo wax ka soo haro, haddii dhaxalkii intii joogtay ay markaa wada qaadan weydo oo markii loo qaybiye wax soo haraan, surifat waxa markaa loo leexin dhaxalkii maalkii kulluhaa dhammaanteedba haddii iyaga la wada waayo, haddii iyaga la wada waayo dhammaanteed waxaa loo leexin, aw baaqiihaa, ama haddii iyaga wax laga qayb la helay oo maalan iska dumar oo kale ay ahaayeen, wixii ka soo haray waxa loo weecin libeyti maalin, baytumaalka muslimiinta ayaa lagu shubiyo, muslimiintaa dhaxlaysa wey. Waa islaamuntii uu soo sheegay. Markii wax soo haraan ama meydkani aanu dadba ka tegin oo cid dhaxlaysaaba aanay jirin, muslimiintaa dhaxlaysee bangigaa lagu shubaya. Laakiin waa shardi baa ku xidhanoo in intadama, waa haddii wixiisu toosan yahay uu quman yahay wey. Haddii nidaamkiisu uu hagaagsan yahi uu quman yahay oo sidii sharcigu uu yidhi lagu dhaqayo wey, oo imaamkii dadka markaa maamulaya ay dad cuduuloo lagu kalsoon yahay ay yihiin. Wa ilaa haddii laakiin aanu hagaagsanayn oon sidii sharcigu yidhi waxba lagu wadaynin, rudda waa la celin maa fadala wixii dheeri noqda calaa dawii furuudin, kuwii furuudda lahaa, hayri zawjayni, labadii isqabay uun mooyaane, binisbatihaa sidii furuuddu ahayd iyaa loo celin. Waa baabkii raddiga la odhan jiray. Markaa madhabku raddi ma qabo, walidaalik dee raxbiyada waa idinka arkay wax baabu raddi la yidhaahdaa kuma yaallo, kuma jiro. Maxaa yeelay madhabkii Shaafici ma aha. Madhabka Shaafici waa in wixii soo hara baytulmaalka lagu shubo. Maxaa yeelay kitaabkana kuma jirto, axaadiistana kuma jirto in marka dadka waxoodii la siiyo wixii soo haray in loo celiyaa. Qur-aankana lagama helin, xadiisna laguma helin. Haddaba wuxuu leeyahay dee xoolaha aan cidi lahayn baytulmaalkaa lagu shubaaye, baytulmaalkaa lagu celiyo yiri Shaafici raximah allahu tacaala. Laakiin dee waagiisii baytulmaal hagaagsan baa jiray oo si hagaagsan loo maamulayo. Culammadii markaa ka dambeysay Shaafici raximah allahu tacaala markay arkeen sida wax u socdaan, dee waxay yidhahdeen hadda suuragal ma aha inaynu sidii Shaafici uu yidhi uun aynu ku sii shaqayno iyadoo meeshiiba la iska baaba'sanayo. Marka maxaa la samaynayaa? Deetana waxay yidhahdeen culamadii kale, madaahibtii kale ee raddiga qabtay iyo halkan la qalidanaya oo lagu raacay. Culamadii raddiga qabtay yaa lagu raacaya. Haddii beytkii uu kharaabo, baabkii raddigaa markaa imanaya. Deetana waxaa la samayn kuwii joogay uune dee furuudda lahaa. Mar haddii lagu dhaha baaqi baa soo haray oo cid loola yahay, macnaheedu waa casaba ma joogto. Ilan casaba hadday joogto baaqigo dhan ba iyadu baa qaadan lahayd. Marka kuwan haddaba furuudda lehee faraa'idii la siiyey ayuunbaa lagu celinaya. Sidee loogu celinayaa? Sidii ay marka horeba u kala lahaayeen inta baaqiga, sidii ay intii horeba u kala qaateen ayuunbaa loo kala siin. Taasina waxay ku imanaysaa, yani masalan haddii ay joogtay zawjo iyo binti baa joogtay, uu ka tegey meydku inan uu dhalay iyo xaaskiisiiyo quru ka tegey oo dad kaleba kama tegin, wax la qabiilihiiba ma joogo. Waanagii soo nidhi ibnu camku maynaan faahfaahin baan u malaynayaa. Camka la sheegaya horta adeerka la sheegaya waa wax alla wixii ama adiga adeer ku ah ama cid ku dhashay oo abtirsiintaadu ay marto adeer u ah. Marka aabbaha adeerkii waa adeerka, awowgaa adeerkiina waa adeerkaa, awowgaagii shanaad adeerkiina waa adeerkaa, u inankuu dhalaana waa in adeerka. Aabbaha in adeerkii adeerkaa maahe, waa in adeerkaa. Aabbaha in adeerkii waa in adeerkaa un sharciga, adeerkaa maaha. Awowgaa in adeerkiina waa in adeerkaa u soo garan maysid. Marka qofkaynu leenahay waxa wey wax dhaxlaan la waayey, yani waxay isku qabiil yihiin baa la waayey wey. Ila hadday isku qabiil cid ay yihiin ay joogto, ilma adeerbaan in adeerbaan la waayey. Wain nazala camka waxaa la wain calaa, camku ama adeerku dhaxal buu leeyahay, wain calaa haba koreeye. Haba koreeye maxaa laga wadaa? Waa ama adeer adiga adeerkaa ha noqdo, ama aabbaha adeerkii ha noqdo, ama awowgaa adeerkii ha noqdo, ama awowgaagii labaad adeerkii ha noqdo wey. Marka la leeyahay haba koreeye adeerku dhaxal buu leeyahay, saasaa loo jeeda. Ibnulcammi wain nazalana, in adeerku dhaxal buu leeyahay haba hooseeye, isna waxaa loo jeedaa adeerkaa kuu dhalay waa kii caadigaa, kaasi kuu sii dhalay wuu sii hooseeya, kaasi kuu sii dhalayna waa sidaa. Marka waxaa la samaynayaa adiga adeeradaabaa ugu sokay. Adeeradu way tartiibsan yihiinoo Kii adiga adeerka ku ahaa toosa kugu ahaa adeerku isagaa ugu soo horreeya, isaga iyo carruurtiisa ayaa ugu soo horreeya. Haddii isaga iyo carruur wax ku adeera iyo waxay dhaleenba aanay jirin, yaa waxaa la tegayaa aabbaha adeeradii iyo wixii ay dhaleen, wixii ka nool ayaa markaa casabo noqonaya haddii cid ka sokaysa aanay jirin. Kuwaana haddii la waayo awowgaa adeeradii iyo wixii ay dhaleen kaas halkaa isugu timaadaan ayuunbaa leegay. Markaa waa kan dee walaalku adeeradii waa kan xijaabo walaaluhu, waayo aabbahaad isugu imanaysa. Kuwii aad awowga isugu imanayseen baa waxay xijaabayaan awowga wixii ka sii dambeeyey kuwii aad isugu imanayseen, wahaakada saasaa markaa loo wadaya. Haddaba ninkani binto iyo zawjo keliya markuu ka tegey, yani waa inaan dee qabiil lahaynoo tolkii aanay jirin weeyaan. Haddaba ninkaasi inantii nus bay leedahay, hooyadiina zawjadiina waxay leedahay sumun. Marka xoolihii 8 meelood loo qaybiyo meel ahaan bay leedahay. Xoolihii oo dhan markaa 8 meelood baynu u qaybini, islaantii mid baynu ka siin, inantiina nusood, nuskii dee waa afar meelood buu noqonaya. Markaynu 4 meelood inantii siino, zawjadiina meel qura aynu siino, maxaa soo harhaya? 3 meelood oon cidi lahayn ayaa soo harhaysa. Markaasuu baynu waxaynu samaynaynaa hal mar uun baynu isku celin, waxaan leenahuun iyadoo 4 meelood bay qaatay, islaantuna meel bay qaatay, saw maaha? Xoolaha isku wada celiyo shanun u qaybi, 8 ba ha u qaybini. Inta xoolihii haddana dib la isugu celiyo iyuunba maxaa loo qaybinayaa? 5 meelood. Deetana meel waxaa la siinayaa zawjadii, afarna waxaa la siinayaa inantii. Marka mid walba inteedii way u korodhay, ilan xoolaha marka 8 loo qaybiyo meeshii way yaraanaysa, marka 5 loo qaybiyana way badanaysa. Saasaa markaa la samaynaya. Saasuu ku leeyahay wa ilaa haddii aanu baytulmaalku hagaagsanayn rudda waa la celin maa fadala wixii baaqi noqda calaa dawii furuudin, kuwa furuud lebaa lagu celin hayri zawjayn, cafwan zawjayn da ku tusaalayn, inay zawjo ku tusaalayna bay ahayn, ilan zawjada waxba laguma celiye, idina waa iga qaban weydeen. Cuthmaan bin Cafaan baa laga sheegay inuu yidhi zawjada waxbaa lagu celiya, laakiin jamaahiiru ahli ilcilmi oo qolyihii raddiga qabayey waxay qabaan in zawjada waxba lagu celiyo. Marka waxaynu ka dhigaynaa tusaalihii hore, waxaynu ka dhigaynaa bint iyo um, bint iyo um baynu ka dhigaynaa, hooyo iyo bint. Marka bintigii nus bay yeelanaysaa, hooyadiina sudus bay yeelanaysaa. Xoolaha 6 baa loo qaybin, hooyadii meel bay qaadan, inantiina 3 bay qaadan. Deetana 4 meelood bay isku heleen bay noqonaysaa, 2 meelood baa cid loola yahay. Xoolaha isku celiyo 4 meelooduun u qaybi, hooyada meel ka sii, inantana 3 ka sii, saasaa la samaynaya. Rudda maa fadala wixii soo hadhay waxaa lagu celin calaa dawii furuudin, kuwa furuudu saaxiiba oo hayri zawjayni aan zawjayn ahayn, zawjadii iyo zawjkii iyagoo waxba laguma celiyo. Waxaa la yidhi baabkan radiga gebigiisu wuxuu ku salaysan yahay mar haddii baytulmaalkii uu fasahaaday, dee dadkanaa dad ugu dhowo, dadkanuna ha iska qaataan intii la baaba'san lahaa, dadkanaa dad ugu dhowe kuwanuni ha qaataan bay ku salaysan tahay. Markaa zawjadii waxaa la yidhi de waxaa ka dhexeeyey caqdigiibuu ahaa, nikaaxiibuu ahaa. Nikaaxiina kol haddii geeriye timid dee ma jiro maanta walaasheed buu guursanaya, gabadhu walaasheed guursan karo inaynu nidhaahno markaa waxa weeyaan caqdi baa dee ka dhexeeya meeshii ma jirto. Intaa markaa sharcigu sheegay uun, dhaxalkaa sharcigu uu sugay uun ayuunbaa labadooda ka sii dhaxayn kara, laakiin caqdigii wuu go'ayo isaga markaa wax dambe lagu qaadan maayo. Binisbatihaa qaabkii markaa furuuduba ay u kala lahaayeen ayuunbaa tanna loogu celinayaa, sida aynu sheegnay ayaa la samaynaya. Uma dawuu arxaami. Haddaba haddii radina aanu jirin oo masaladu ay tahay lawanagii nidhi haddii warasaba la waayo baytulmaalkaa la geynaya, haddii wax ka soo hadhaana intii soo hadhay baa la geynaya. Baabkan radigu muxuu ku saabsan yahay? Waa markii wax soo hadhaan laakiin cidi joogto wey. Markii wax soo hadhaan laakiin cidi joogto ayaa baabkan radigu uu suuragel yahay. Laakiin haddaanay cidiba joogin oo aan dadkii warasada ahaa cidiba ka joogin, maxaa la samaynaya? Baytulmaalkiina uu khariban yahay oo aan waxba la geyn karin. Uma dawuu arxaami, dad un ay qaraabo yihiin oo aan dadkaa dhaxal kala ahayn, sida markaa waxa weeyaan awowgii hooye iyo inan hablihiisu wixii ay dhaleen iyo dadka noocaasa arxaamta raxim unay u xidhiidhiyo, laakiin dad dhaxalla aan ahayn kuwaa iyo haddana lagu baxsanaya markii asxaabu radkiina la waayo, dadkii dhaxalka lahaaba la waayo, dawul arxaamkaasaa soo gelay. Iyada lafteedu madhabkii shaaficiyood way ka baxsan tahay.
Inagu saan soo sheegnay madhabka Shaafici waa in baytulmaalka la geeyo, lakin markii baytulmaalkii uu hagaagi waayey ayay culimmadu madaahibtii kale ka soo qaadeen kuwa. Uma dawu arxaamin, dawul arxaamkii ayaa haddana lagu xigsiin oo waa ayo wahum waxa weeye jaddun wa jaddatun saaqitaani, waa awowgii iyo ayeydii dhacsanaayee aan dhaxalka waxba ku lahayn. Waa awowgii xagga hooyo ama awow kasta oo qof dumara soo maray weeyaan, awow kasta oo qof dumar idiin dhaxaysa. Marka hooyada aabbaheed oo awowgaa de hooyadaabaa idiin dhaxaysa, iyo markaa waxa weeyaan hooyadaa wixii de awow u ahba, wixii aabbaheed iyo awowyaasheedba halkaasay soo gelayaan. Sidoo kale jaddada saaqidadiihina ee aan dhaxalka waxba kulahaynina waa jaddadii jadkaa saaqidka ah ku soo gudbaysay. Marka awowgaa hooyo waa jad dhacsan oo aan dhaxalkii waxba kulahayn, isaga hooyadiina waa la mid, isaga hooyadiina dee waa lamidoo waa jaddo saaqita ah bay noqonaysa. Wa awlaadu banaatin, hablahaagu wixii ay dhaleen ee aan adiga kugu soo abtirsanayn dee iyaguna dhaxalka waxba kumay lahayn, halkanay soo gelayaan iyagu. Wa banaatu ikhwati, walaalahaa hablihii ay dhaleen, ilan walaalkaa dhaxal buu lahaa hadduu xag aabi xag aabba uu ahaa ama xag aabihi xag hooyo, caruurtiisana inamadaa dhaxal lahayd, laakiin habluhu waxba may lahayn. Hablihii halkanay soo gelayaan, markaa dawal arxaamkay soo gelayaan. Wa banaatu ikhwati, walaalihii hablihii ay dhaleen. Wa awlaadu akhawaati, gabdhihii aa walaalaha ahaydeen caruurtii ay dhaleen iyaguna dhaxal waxba kumay lahayn, rag iyo dumarba, laakiin dawal arxaamkay soo gelayaan. Wa banuu ikhwatin liummin, walaalihii xagga hooyo, qofkaad xagga hooyo ka walaala ahaydeen caruurtiisu dhaxalka waxba kumay lahayn, iyaguna dawal arxaamkay soo gelayaan. Wa banuu ikhwatin liummin. Wa cammun liummin, wa cammun liummin, adeerkii ay aabba xagga hooyo ka walaala ahaayeen wey, isna dhaxalka waxba kumuu lahayn, dawal arxaamka ayuu soo gelaya. Wa banaatu acmaamin, gabdhihii aad ilmaadeerka ahaydeen iyaguna dhaxalka waxba kumay lahayn. Wa cammaati, wa cammaatun dheh, edooyinkii edo dhaxal may lahayn, edadu dhaxal may lahayn. Saas markaa wa cammaatu waan rafcinaynaa waxaynu ku cadfaynaa wahum jaddun wa jaddatun, kuwaasaynu ku cadfaynaa, wa banaatu ayaynu ku cadfaynaa. Wa cammaatu wa akhwaalun, abtiyaasha iyaguna dhaxalkii may lahayn, halkanay soo gelayaan. Wa khaalaatun, habaryarihii iyaguna halkanay soo gelayaan. Intaa weeyi markaa jaddun wa jadda, jaddun iyo jaddatun saaqida iyo awlaad albanaat iyo banaat alikhwa iyo awlaad alakhawaat iyo banu likhwa lium iyo waxa weeyaan cam lium iyo banaat alacmaam iyo cammaad iyo akhwaal iyo khaalaad, 11-kaa. Wa mudluuna bihim, iyo ciddii iyaga ku soo gudubta, 11-kaa iyo ciddii ku soo gudubta iyaa waxaa la yidhaahdaa dawul arxaam. Sidee haddaba loo dhaxal siinaya iyagii? Sidee loo dhaxal siin oo sidee wax loogu qaybin? Qolyihii dawul arxaamka qabay ee baytulmaalka aan dhaxal siinayni waa Xanaabile iyo Xanafiyo. Shaafici iyo Maali iyagu waxay yidhahdeen xoolaha wixii soo haray baytulmaalkaa leh. Cidda laakiin dawul arxaam iyo baaburaddi iyo waxyaalahan qabtay waxay ahaayeen Xanaabiladii iyo Xanafiyadii bay ahaayeen. Iyagaa tan laga soo qaatay, iyagii halkan way isku khilaafeen. Haddaba sida loo dhaxal siinayo dawul arxaamkii iyo iyagiina isku khilaafeen. Haddaba Xanaabilada inoo dhowe, Xanaabiladaa la rajaxay oo iyaga ayaa markaa waxa weeyaan qaabkii u dhaxal siinayaan dawul arxaamka ayaa madhabkuna u dhaxal siinaya. Oo waa maxay? Waxaad odhanaysaa un mid walba soo gudbi uuna kanuu ku soo gudbay in meeshiisa soo jooji. Waa edda sow maaha, eddayay ku soo gudubtay dee awowga halkii awowgaad keenaysa. Waxa weeyi maalan ikhwa liumki, walaalkaagii xagga hooyo caruurtiisii baad doonaysaa inaad dhaxalkii siiso, walaal hooyuun baad ka dhigaysaa, walaal hooyo wixii uu yeelan jiray ayuun baad siinaysa. Marka waxaa la yidhahdaa madhab tanziil, soo dejin. Marka waxaad korun baad u qaadaysaa oo ciddan uu ku soo gudbay booskiisii ayuunbaad dejinaysaa, wixii uu yeelan jiray ayuunbaad markaa siinaysaa. Madhabu ahli tanziil waa sidii Xanaabilada. Madhabka markaa Xanafiyaduna waxa weeye waxa la madhabu ahli alqaraaba baa la yidhaahdaa, waa sida loo kala dhow yahay, ka ugu dhow baad siinaysaa wixiiba, kuwii kalena waa diraysaa. Waa sida markaa Xanafiyadu ay qabto. Marka madhabka waxa weeye intaa Xanaabilada la marayo tanziilkaa lagu shaqeynaya. Fasalkii ugu horreeyey Ayaabad moodaa inuu de wakti badan naga qaatay. Insha Allah Ilahay faraaidka inoo fududeeyo. Sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.